Maalin iyo ninka la yidhaha Maxamed Carab, Cilmi Carab, oo curadkii Ciise Digaa, geelaas saddex dahlaada iyo raashinkaas aan idinku wareejinnay. Waa idinku wareejiyey, ma iga guddoonteen? Ma iga guddoonteen?
Intaasaan idinku soo dhaweynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Raashinkaasi geelaasna waa kala ware, waa la guddoonnay.
Hadday u qabaan marka Xawaadle inuu dhammaana, Xawaadle dhammaan maayo. Ilaahayaa la jira, dhulkana asaa iska leh, waana difaacana dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa.
Beesha Maxamuud Xagaley oo ka tirsan beelweynta Maxamed Cali Madaxweyne ayaa maanta deegaanka Moora Ari ee gobolka Hiiraan waxa ay soo gaarsiiyeen geel iyo raashin tiro badan oo ay ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan dagaalka ama wiilashooda dagaalka ku jiraahi ay sahay uga dhigtaan sidii ay khawaarijta usii baacsan lahaayeen, dibna ugu soo laaban lahayn. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Maxamuud Xagaley ayaa deeqdan soo gaarsiiyey furinta hore ee dagaalka, waxayna ku wareejiyeen nabadoonnada iyo hogaamiyaasha dagaalka kooxda arxanka daran ee deegaanadeena kusoo duushay lagaga soo horjeedo. Nabadoonnada beesha Maxamuud Xagaley ayaa geelan iyo raashinkan waxay ku wareejiyeen nabadoonnada ku sugan deegaanka Moora Ari ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow oo isaguna goobjoog ahaa, una mahad celiyey beelweynta Maxamuud Xagaley, kuna tilmaamay in ay dagaalkaba qayb ka ahaayeen, haddana odayaashu ay wiilashoodii raashiin iyo hilib ka daba keeneen, khawaarijtana lagu cirib jari doono insha Allah.
Xawaadlow, marka annaga socodkeennu waa sidaas. Raashinkaas yaroo meesha yaalla oo bariiska leh oo sokorta leh oo saliidda leh oo digirta leh oo timirta leh oo macsarada leh, intaasaan wadnaa. Ma badna, wax yar waaye. Socodkuna intaan ma noqon doono, waa badan doonaa, waa soo noqnoqon doonnaa haddii Ilaahay kuuro. Intaan ma noqon doono. Iyo geelaas saddexda neefa oo gadaashayda taaganaan keennay, haddii Ilaahay kuuran, waxaa keenay Maxamuud Xagaley, walaalahooday ku soo salaameen. Intaasaan annagu erge ka nahay, dhallinyaraan leennahay, odayaalaan leennahay, intaasaan ku soconnaa. Ragna waa iiga dambay doonaa. Tolow marka soo dhowaada. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariiso, shuhaaddo waay, shuhaaddo waay. Waa ninkii meeshaa ku dhintay waa shuhaaddo, ahlu janno waay. Kii wax dilaahuna oo nimanka khawariijta dilaana ahlu janno waay. Intii dhimata marka Allah u naxariiso, intii dhaawacana Ilaahayga casaawjalaahi ha caafiyo, Ilaahayga casaawjalaahi ha caafiyo. Cadowgaan meeshaan jooga maano, cadowgaan dad lagama dhexeeyo, dad lagama dhexeeyo, dhul lagama dhexeeyo, dheeftoodaana ma hayno. Meel walbayna ka yimideen, muslin iyo gaal. Gaaladay buu badan yihi, gaaladay buu badan yihi, ajaanibay u badan yihiin. Waxay meeshaan ka soo dooneen marka dadkii takanaysnaay oo gaalada ka takanoobo dhammaa meeshaan isugu yimid, gebigooday isugu yimid ayagoo takanaysan. Afrikaanay leeyihiin, Carabay leeyihiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay Amerikaanay leeyihiin, waxay leeyihiin qolada Yurub la yidhaha ay leeyihiin, qolo kastay leeyihiin. Waana dadna loo soo adeegsado Soomaaliya in lagu burburiyo loogu talagalay waay. Ilaahay cadowgaasa naga qabto, Ilaahay cadowgaasa naga qabto. Ilaahayna waa laga qabanaya. Waxaa la yidhi laba qolo, laba qofood qofkii oon laga xaq daran yahaa soo Hera. Xawaadle dalkaana saas kale Ilaahayaa makaniyey, asagu ma dooran, Ilaahayaa u dooray. Haaqin iyo dhulna waxaa la yidhi kolley haaqina oon dhammaana. Hadday u qabaan marka Xawaadle inuu dhammaana, Xawaadle dhammaan maayo. Ilaahayaa la jira, dhulkana asaa iska leh, waana difaacana dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa.
Horta marka hore waxaan idinku salaamaynaa 114-ka Qur'aanka adadiisa. Bacdal salaan, meel kalena waa ku jirnay, meeshana saakayaan nimid ama xalay. Waxaan u nimiday raggii iga horreeyaaba sheegay, indhahana waa lagu arkaa. Xoogaagaas yarkaan wadnay oo raashinkaa iyo saddexdaas neefoo geela. Waxaana leenahay waa noqonaynaa, kuma ekaa doonta intaas hadday intay hoos socoto insha Allahu, haddii Alla idmo. Waxa kale dhibaatada meeshaan taallana waa la wada ogyahay, cid walba waa ka warqabtaa. Qofkii wax garanayaana qaabkii u taal waa u jeedaa, isagaaba wax garan doono. Ummado kalaa yimiday oon annaga ahayn xataa waa ognahay, iyagana khayr Allaha siiyo.
Mahadcelin kadib, horta awalan dhammaan wixii dhintay tacsiye waan u tacsiyeynaynaa, dhammaan Xawaadlaan uga tacsiyeynaynaa, Samutalisaan uga tacsiyeynaynaa.
Madaxweyne Ciise iyo cidday ahaan uga tacsiyeynaynaa. Makaankan dadka joogo si gaar ahaan ama cidday doonaanba ha ka ahaadaan uga tacsiyeynaynaa. Khaasatan dadkii dhintay gogoshii ay ka soo baxeenaan uga tacsiyeynaynaa. Bacda tacsiyo, war la qabaa xiise ma leh. Baa intaan kuma dhammaan doonto, waa soconaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan keennana horaa loo sheegay oo raggii iga horreeyaa sheegay. Waxaas wax yar waaye, waa wax yaroo dhiig joojina oo aan furunta dadka jooga hadda aan ku soo xasuusanay. Furmuhuna waa badan yihiin, bariyay jiraan, galbeeday jiraan, koonfuray jiraan, waqooyiyay jiraan, furmuhu waa badan yihiin. Insha Allahu biidni Illahi alkariim annaga safarkeennuna intaan kuma ekaa doono. Waxaan leenahay marka dadka hawsha wada waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Annaguna waa ku garab taagannahay, waana ku garab taagnaa doonnaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Safarkeennuna intaan kuma ekaa doono. Waxaan leenahay marka cadowgana Allah jibiyo, cadowgana Allah jibiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeennaan joognaa Allah la makaniyo, gomadaheenna Allaha sugo, gomadaheenna Allaha sugo, cadowgana Allaha jibiyo. Hadalkeennu intaasuu ku egyahay, annagu hadda wax badan sheegi mayno.
Walaalaha loo yimid waa mahadsan yihiin, 100% ay mahadsan yihiin. Gadaashooda in la jiro waa ognahay, inay lala jireenna waa ognahay. Wixii xoobahay odayaashiina waxay u soo daba kaceen waxa waaye in dadkoodii iyo dalkoodii ay yihiin. Waa ku mahadsan yihiin, mahad ha ka gaarto. Cadowgana gees walba Allaha jabsho, Ilaahay aan ka barin. Eeladooda Allaha ka dhigo, karuunjo geel ku joogsada Allaha ka dhigo, muggii guuloogu horraydana haddana Allaha ka dhigo, Ilaahay aan ka barin. Dad muwaafaqa ahaa tihiin, waa noo timideen. Wax tafaraaruq iyo wixigii la yidhaahna anuka dhexdayna Allaha ka baxsho, Ilaahay aan ka barin. Wayalgeesa riixatay Allaha naga dhigo. Walaalayaalo, waxaad noo keenteen waa ku mahadsan tihiin, waa laydiga filanay, walaxad barga bilaabaydiinna maba ahanba.
Nimanka walaalahoo noo yimid maanta, deeqa loo keenay badan, geelaas ee noo keenay, raashinkaa noo keenay, dagaalkana meeshii ay ka soo kaceenna dagaal kaleoo sidaanahoo kale ou jiro. Waxay yidhaaheen xoogaa midaanaa maaragtaahee ma odayaashiinnu ma tigin ee u socdaan ma ogiye, goob dagaal waa ka soo kaceen. Waxa meeshaan ku dhintay amba ku dhaawacmana way ku jiraan. Marka waxaan leenahaa waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, 100% aan u mahad celinaynaa. Dadka waxbay dheer yihiin, maxaa yeelay nin furun kugula jura oo dagaal kugula jura oo jihaad kugula jura oo markaas haddana deeq kale oo asigii oo wada kuu keenay, wax lama filaana waay, wax lama filaana waay. Waa u mahad celinaynaa nimankaas Xagaley Maxamed oo qayb ka sii ah, Maxamuud Xagaley ka sii ah. Waa u mahad celinaynaa 100%. Waxay soo baxsadeen Ilaahay nuur aakhiriyo nuur adduunyo Allah uga dhigo, cadowgay maaragtay u keeneenna Allah ku jibiyo.
Furunaan ku jirnaa, dagaalaa nagu socda. Walaalaha noo yimid inaan u mahad celinno, nooma imaanin berga yaan loo qaadan horta inay maanta noo yimideen. Waa nala joogeen, dadkoodii waa ka halkaas ku dhimanaya, laakiin odayaashii waa waxa noo yimid. Odayaashuna waxay noogu yimideen ee u soo hormari waayeen, dadku lojistiga u baahan yahay, wuxuu cuno u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Intaasay ku maqnaayeen, in saas loo fahmaa fiican. Waxay noo keeneen geelaas iyo raashinkaa tirada badanna. Xawaadle dhaqankiisu wuxuu yahay, haddii roob wax ka wanaagsan oo meel gala huma jiraan. Haddii roob meel galo, wal heber ka war roob kii ka waran, haddii wala xuma dhal lahaa galay uu kule asiga ma inta xun iska la here calaacal ma la imaan karnaa, far rooba ma la imaan karnaa? Waa rooba Ilaahayna siiyey, waaba wanaagsantaha, laakiin xumaanta in laga reebaa fiican. Hadda dhowr nima hadashaa waxay ku soo celceliyeen walax dhil lahaan keenne ma yara badarka meeshaas yaalla, geela meeshaas ka muuqdana waa u jeedin. Walaalahaas waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Haddana waxaan ka sugaynaa weliba inaynaba furunta aadino, furunta dadkii loogu talagalay ay soo direen iyo dhallinyaradii waa jiraan, odayaashii hogaaminaysana waa jirtaa, waa ka soo horreeya. Laakiin dadkaasu wuxuu u baahan yahay intaanu waa garan kartaa. Annaga waxaas u baahan yahay ma lihin. Sida hadduu yimideenay u noqonayaan, sidaasaynu u imaanayaan. Haddana intaasaan idinku soo dhoweynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Raashinkaasi geelaasna waa kala ware, waa la guddoonnay, waana la wareegaynaa. Annagana cid kasta oo hadda dagaalkaas ka qayb qaadato, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder iyadoo dagaalka lagu jiro ciidanka meelgeliyey. Ciidankii markuu meeshii geliyaa, nin Asxaabta ka mid intuu soo istaagay uri, "Rasuul Allow, ma waxyaa ku soo degay meesha in ciidanka la geliyo, mase waa taatiga dagaal? Waa taatiga dagaalow." Waa rasuulkii Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waa laga fiican yahay. Rasuulkii waa fiirshay, wuxuu yidhi, maxaa ka wanaagsan? Waxa ka wanaagsan, uu yidhi, ceelashii waa naga horreeyaane, nimanka inaan biyaha ka celinno oon ceelasha ciidanka hor dhigno. Rasuulku sadaqtiyow. Waxaan u leeyahaa marka, waana maalintii ciidanka islaamka ah 300 iyo jajab u ahaa. Gaaladu waxay intaanu ay og tahay, cid aan dhegaysano ma jirto, kumanaanay ahaayeen. Taasu waxay keenaysaa marka muwaafaqada dadku inuu kala dambeeyo, la tashado. Qofka waxaa jira canug yaroo intaa la eg oo kelmadda uu ku leeyahay laga yaabee inaan intaanuba ayna xasuusan karin, uu naga wada caqli badan yahay. Qof walba Ilaahay xikmaduu siiyey. In marka talada la kala qaato. Waxa na haysta waa ujeediin, dagaalkan ku jirna waa ujeediin. Haba yaraatee wax leexleex la yidhaaho dambaynana jirin. Walaalaha noo yimid saakana waa ka guddoonnay waxay noo keeneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.